Jirkiina ayaa waddanka ku difaacaysiin. Dee waxaan rajaynaynaa guul badan. Haddaanan aniga waddankan u difaacaynin oo adeeganin, yaa kale noo adeegaya waddankan? Waxayna u tarno. Waxaan rajaynaa guul.
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ah wiilka uu dhalay Allah u naxariistay guddoomiye hore gobolka Banaadir ahna duqii caasimadda Muqdisho Injineer Yariisow, wuxuu door wacan ka ciyaaray dhiirigelinta xulka qaranka daa'irta Soomaaliya ee markii ugu horreysay taariikhda ku guuleystay koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 2022 ka dhacay waddanka Ethiopia.
Kulligeena waddanka adeegona, qaarkoodna waxaa laga yaaba qalin aan isticmaalona, qaarkoodna afkeena aan ku adeegona, ba adinka jirkiina ayaa waddanka ku difaacaysiin. Dee waxaan rajaynaynaa guul badan. Waxaan hal fariin idin diri lahaa oo ah inaad marna aad niyo jabin, inaad waddankan u adeegtiin oo aad astaanka ama qaranka ama calanka qaranka inaad difaacdiin. Waayo hal su'aal haddaa isweydiisaan: haddaanan aniga waddankan u difaacaynin oo adeeganin, yaa kale noo adeegaya?
Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in ciyaartooyda xulka qaranka ay yihiin dhalinyaro tayo wanaagsan, loona baahan yahay in mar kasta laga warhayo maadaama ay dhiigooda u huraan kor u qaadidda magaca iyo sharafta dadka Soomaaliyeed.
Waddankan 30 sano oo burbura ka imaade, haddana waxaa laga rabaa dhalinyarada ama doorkeena hadda inaan buuxino, waayo hadda anagana buuxin waayno doorkeena, yaa kale noo buuxinayo? Sidaas awgeeda waxaan idin rajaynayaa guulo badan. Mar walba waxaa isxasuusisaan waddanka maxaa hadda wax u tari karaa.
Allah u naxariistay guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow wuxuu kaalin weyn ka soo qaatay horumarinta isboortiga iyo nabadda, waxaana Maxamed Cabdiraxmaan uu sheegay inay ka go'an tahay inuu qaado waddada aabihiisa ee xagga horumarinta arrimaha bulshada.
Bay Allah u naxariiso. Sidaa wada ognahay, inta sano waddankan uu adeegayo, weligiisa hal maalin mastahaynin dee maxaa aan naftay aan u tari karaa. Mar walba wuxuu ku celcelinayay waddankay maxaa waxa u tari karaa. Sidaas awgeeda wuxuu ka tegay waddankan asi oo hanti oo maal ama dul lahayn.
Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu dowladda iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahadceliyey in waxqabadka aabihiisa iyo xasuusta dowlad dhiska Soomaaliya loogu magac daro garoonka kubadda cagta Engineer Yariisow Stadium, kaas oo horey loo oran jiray Conis Stadium.
Xiriirka kubadda cagta inay go'aamiyeen in stadiumka uga qadiimsan Stadium Conis in loogu magac daro Stadium Engineer Yariisow. Taasna waxaa keena wax kale ma aha, niyadda inaan haysano oo ah waddankan inaan hurayno, waddankan inaan difaacno, waddankan waxayna u tarno.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu 15-kii Oktoobar ka qayb galay ciyaartii finalka ee u dhexeysay xulalka daa'irada Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, waxaana uu kaalin weyn ku lahaa dhiirigelinta guusha xulka iyo hanashada koobka CECAFA ee 2022, waxaana ciyaartooyda iyo macallimiintooda uu u ballan qaaday in mar kasta uu garab istaagi doono.
Waxaa idin ballan qaadayna, waxaan noqonayna dadkii ugu horreeya airportka taagan oo idin soo duweynayna. Intaad maqantihiin waa ku garab istaagayna, sida calanka ayaa idin maxaa la idin faani doona. Guula badan waa idin rajaynaynaa. Markaa imaatiina si qurux badan waa la idin soo duweynaa.
Si kastaba, Allah u naxariistay guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee dalka, waxaana intii uu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo duqii caasimadda Muqdisho uu dib u soo celiyey kooxaha madbacadda qaranka oo hoos tagta wasaaradda warfaafinta iyo naadiga dowladda hoose ee Xamar ee Muqdisho City Club, waxaana lagu xasuusan doonaa inuu door weyn ka ciyaaray horumarinta isboortiga Soomaaliya.